Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay digniin cusub oo ku socota shacabka ku nool magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho, taas oo la xiriirta weeraro ka dhaca magaalada oo ay dowladdu sheegtay inay qorsheynayaan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan guud inta ay dalka ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa milkiilayaasha hoteelada, makhaayadaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada waxa ay fartay inay iyaguna muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kalena dowladdu waxa ay shacabka uga digtay inay tagaan meelaha khatartu ay ugu imaan karto ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa intaas waxa uu ku sii daray in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka si looga hortago falalka amni darro ee dalka ka dhici kara. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi in shacabku ay muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga ah ee Al-Shabaab ay dowladdu kaga soo horjeedo. Si gaar ah, dowladdu waxay milkiilayaasha hoteelada, makhaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsi ay u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa, ayaa lagu yidhi warka dowladda, inay si taxadar leh ay ula socdaan, islamarkaana ay yareeyaan tagista laga maarmi karo ee goobaha ay khatarta uga imaan karto. Sidoo kale warka dowladda ayaa waxaa lagu yidhi waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashada iyo goobaha kaleba in ay il gaar ah ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ficillo shaki lehna waxaa laga codsanayaa in ay deg deg ay u soo wargeliyaan laamaha amniga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ciidamada amniga waxaa ka go'an in ay sii wadaan howlgallada qorshaysan, sidaas darteedna waxaan ka codsanaynaa shacabka in ay dulqaad muujiyaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa xilligan ka soconaya howlgallo baaritaano baaxad leh oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.